Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan iniin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo kilibkan oo insha Allah maanta aynu ku soo qaadayno qisadii ama arrintii dhex martay Bidhaan Qurux iyo hooyadeed Garasho Wacan. Ujeedka aynu u soo qaadanayno qisadan ama dhacdadan dhex martay gabadhaas iyo hooyadeed waxa weeyaan inay kala hadhaan, runtii dhitana ay u noqoto haweenkeenna Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan marka haweenka ama gabdhaha madaxa bannaan xilliga ay u xulanayaan guurka iyo inay markaas ay reer samaystaan. Arrimahan oo kale, dhacdooyinkan inay ahaadaan irjic iyo manj ay u laabtaan oo markay xilliyada qaar ay doonayaan talooyin ay ka helaan. Ujeedka aynu u soo qaadanaynaa dabcan miisaankaas ayuu xambaarsan yahay, inay markaa arrintaasu aynu dhug weyn u yeelanna ayaa muhiimadeeda leh. Haddaynu si toosa u bilowno qisada ama dhacdadan dhex martay Bidhaan Qurux iyo hooyadeed Garasho Wacan ayaynu insha Allah si toosa isku dul taagaynaa. Bidhaan Qurux waxay ahayd gabadh yar oo runtii qurux iyo garaad iyo garasho iyo raxmad Ilaahay ku meeray oo si gaara u siiyey. Gabadhaasu xilligii ay da'adeedu 20aneeyo soo gaadhay ayaa waxaa loo galay tartan. Markaa ciddii gayaankeeda ahayd iyo nimankii dhallinyarta ahaa ayaa markaa waxa ay dooneen nin kastaaba qofkaa wanaagsan ee quruxda badan inuu markaa reer ka dhigto oo ay oori u noqoto, ay xaaskiisa noqoto. Waxay dabcan arrintii ama markaas ninbe meel isku soo taagaba, saddex nin ayaa aada iskugu soo dhowaaday oo ay kala saari weyn. Saddexdaa nin ayaa talada waxay u celinaysaa hooyadeed Garasho Wacan, si fiican ayaanay dabcan ula talinaysaa. Saddexda nin waxaa ka mida nin aada u qurux badan oo Ilaahay haybad iyo jamaal siiyey oo qurux ku dhammaystay oo ku dheeli diray. Ninka labaad wuxuu ahaa nin isaguna dhaqaale iyo mansab iyo adduun fiican haysta, ayaa isaguna kaalinta labaad ku jiray. Kaalinta saddexaad ee muhiimadeeda leh, labadaaba ka miisaanka culus, waxaa jiray nin isagana markaa Madar la odhan jiray oo ahaa nin ducaqabaa oo xilligaana masaajid iimaanka ah. Kadib waxaa dhacda inuu masaajidkaa dujiyo. Waxaa kale oo raxmad u muujin jiray iyo ixtiraam saayida dadka masaajidka ku xidhan guud ahaan, gaar ahaan odayaasha waaweyn ee saful awalka ama safka ugu horreeya masaajidka ka gala ayuu aada u xurmayn jiray. Saaxiib buu la ahaa, waa la sheekaysan jiray, odayaashuna madaxa ayuu u saarnaa uun inay aada u karaameeyaan buu ahaa. Arrinta kale ee runtii la yaabka ah ee Ilaahay ku manaystay, wuxuu ahaa nin sawd macaan oo marka uu Qur-aanka akhriyaayo shimbiraha hawada maraya ay istaagayaan sawdkaa macaan ee uu Qur-aanka saarayo, oo guud ahaanba xaafadda uu masaajidku ku yaalla codkiisa aada lagu reexaysan jiray, oo xataa dadka waddada maraya ay istaagi jireen. Qaar aan laga yaabo xataa salaadaba inaanay isku fiicnayn, marka ay maqlaan codkaa macaan masaajidka ay ku soo beydhi jireen oo ay ku tukan jireen. Wiilkaa Madar ayaa la odhan jiray. Wiilkaasu haddaba arrimaha uu runtii dheeraa uu fac dheeraa waxaa ka mida labada nin Bidhaan Qurux oo runtii gabadhii markaa aynu gabadhaynu ka sheekaynayno ee safka luugu jiray xilligaa la doonayay in loo soo bandhigto guurka, si markaa nin kastaaba ugu hamiyaya inay oori u noqoto, ayaa waxaa dhici jirtay xilliyada salaada maqrib ay soo dhowdahay ayaa waxay u soo qaadi jirtay hooyadeeda cashar. Waa biyo ayay jeeg ku soo shubi jirtay, kadib masaajidka ayay keeni jirtay. Salaada maqrib marka ay soo dhowdahay ayaa albaabka ay markaa istaagi jirtay, waxaa ka qaadi jiray jeekaas oo runtii kala wareegi jiray wiilkaa Madar. Kadib Qur-aan ayuu ugu soo tufaa, kadibna wuu u dhiibaa, iyaduna way soo qaataa, hooyadeed bay u keentaa. Hooyadeed casharkaas ayay ismarisaa. Marka ay hooyadeed ismarsato casharkaas ayay runtii waxay dareemi jirtay bogsasho. Luga xanuun ayay lahayd, siday dabcan qisadu ku imanayso, lugahaas aad bay uga raysan jirtay, way socon jirtay. Kadib way u ducayn jirtay Madar oo waxay odhan jirtay: "Madarow, hooyo waa kuu duceeye, maye daaya noqo. Madarow, Hooye, waa kuu duceeye, mayay da'ayo noqo, ayay odhan jirtay. Kadib waxaa maqli jirtay inanteeda, markaas ayay oo Bidhaan Qurux lagu magacaabo, markaas ayay ku odhan jirtay: "Hooyo, wiilkaas markasta waad u ducaysaa." Markaas ayay ku odhan jirtay: "Haa hooyo, waa wiilka casharka iisoo tufa ee biyaha Qur-aanka igu soo arkhiya, marka aad iigu geyso sow Madar ma aha?" Qisadaasu gabadhaasu ninkaasu inuu duco waalid qabo oo runtii bulshadu ay u wada ducaynayso ayay aragtay. Isaguna nin dhallinyaro ayuu ahaa. Markay casharka u keento ayaa Bidhaan Qurux iyo Madar halkaa ay iska heli jireen oo ay ku wada hadli jireen. Halkaasaanu ugu soo bandhigtay inuu guur ka damacsan yahay Bidhaan Qurux. Sidoo kale Bidhaan Qurux aabbaheed oo runtii ka mida odayaasha masaajidka ku tukada ayaa waxa uu hayay xurmad aada u gaara oo aada u gooniya oo aada u qiimo badan ayaa uu Madar u hayay. Qisadu waxay sidaa ku ahaataba, labadii nin ee kale, ninkii quruxda badnaa iyo ninkii isaguna maalka lahaa, ayaa Bidhaan Qurux iyaguna waxa ay ku soo kadiyeen inay arrinta guurkooda soo dedejiso oo markaa ay meel dhigato oo markaa arrinta ay ka aqbasho, oo nin kastaaba dhinaciisa ayuu markaa doonay ama dalab u soo gudbistay inay hawshaas la gebagabeeyo. Arrintii way qaatay Bidhaan Quruxo, hooyadeed bay ula noqotay. Markaasa waxay ku tiri: "Hooye, saddexdaa nin ayaan doonaya ayaa guurii soo bandhigtay, mid aan xushana waan garan waayo, way igu adkaatay. Adiga ayaan tala kuga imi ee hooyo, arrintaas wax ka dhe oo adigu midii door," bay ku tiri. Dabcan marka qisada dub aynu u eegno, raggu way kala miisaan culus yihiin, waanay kala saameyn badan yihiin. Haddana si kastaba ha noqotee, qurux iyo lacag iyada qudheeduna meesha waa ay maraysaa oo qiimaheeda iyada qudheedu leh iyo miisaankeeda. Kadib hooyadii inantii si fiican oo caqliyeysan oo markaa ay ku jirto gobonnimo wanaagsan ayay ula hadashay, oo marka koowaad waxay ku horeysay ninka maal kale. Waxay tidhi: "Hooye, ninka maal kale haddaad guursato, ragga maalka lihi ama lacagta lihi laba arrimood bay ku sifoobaan, in yar maahaane. Inta badan waxay ku sifoobaan inay ama kibraan," bay tidhi, "ama dumar badan guursadaan. Ragga maal kale inta ay u badan yihiin," bay tidhi, "way jiraan kuwo maalle oo labadan aan lagu arag, laakiin siday tilmaamtay waxay ku tiri hooyadii inanteedii wax fahansiinaysa, ragga maal kale ama way kibraan oo lacagtaas ayaa u been sheegta, ama waxay noqdaan kuwo dumar badan leh oo dumar badan ayay guursadaan. Markaa hooye, ninkaasu kulama taliyeen inaad guursato. Arrinta noocaasa inay qadhowta kugu dhacdo oo haween kale lagula guursado oo aad hinaasto ama aad masayrto ayaa imanaysa. Hadduu kibrana oo markaa kuu kibrana, inaad markaa naftaada uu dulmiyo oo dhibaato kuu geysta ayaa dhici karta oo adigu aad madluun noqoto. Markaa hooyo, arrintaas ayaan ku odhan lahaa wiilkaa maal kale kaga baydh." Qodobka labaad ee wiilka labaad ee kale isaguna dabcan ee markaa ay qisada ku soo qaadatay waxa weeyaan wiilkii quruxda badnaa. Waxay tidhi: "Hooyo, wiilka quruxda badan isna waxa uu leeyahay lama arrimood. Waa marka koowaad, adiga waxa uu kugu dilayaa caloolyow. Waa marka labaadee, ninka quruxda badan dushiisa malab ayaa lagu daadshaa haweenka kale, oo haweenka kale ayaa inta badan gacanta u haadiya, oo laga yaabaa inay weliba haweenay kaa qurux badan oo kaa lacag badan oo kaa aqoon badani ay markaas ay tidhaahda i guurso. Arrintaasina waxay ku abuuri kartaa inuu kaa tago oo gabadh kale kaa raaco. Adigana waxay kugu abuuri kartaa xilliga uu kaa tago inaad markaa su-aalo badan maskaxaada ay isweydiiso ama caloolyow ay kugu disho, waa istiraamo meel kaluu maray, ma dhinac kaluu ka wareegay, arrin noocaasa, maadaama oo quruxdu runtii astaamaha ay leedahay ay inta badan waxyaabahaasi ay ka mid yihiin. Ninkaa quruxda badanina hadiimooyinkaas ayaa laga yaabaa mustaqbalka inuu kuu geysto ee isagana iska daa. Laakiin hooyo, waxaan kugula talinayaa ninka ay weysadu ku taallo, ninkaa weedha macaan, ninkaa waalidu roon." Sidaas ayay hooyadii ay ugu xushay Madar gabadheedii, maadaama oo ay runtii ay Madar taqaanay, isla markaa aabbaheedna uu xurmad gaara u hayay. Bidhaan Qurux way ka aqbashay, waxaana markaas hantiyey oo markaa guursaday Madar. Gurigaas waxaynu arkaynaa inuu guri runtii raxmad iyo ixtiraam iyo diin iyo dhaqan iyo asluub fiican ay ka hana qaatay.
Talada waxaa gunaanaday oo hoosta ka xariiqday oo markaa gebagabaysay waa hooyadeed. Markaa garasho wacan ayaa arrintaas Bidhaan Quruxna waxay ku wacnayd, waxay u soo bandhigtay oo ay talada u dhiibatay hooyadeed. Sidaa laajigeed haweenkeena Soomaaliyeeda sharafta leh, qofka inta badan hooyooyinkood ama dadka waalidiinta ah ee caqliga badan inay talada u celiyaan waa muhim. Xilliyada arrimahan oo kale ay ku yimaadaan, qofka kuugu fiican ee kugu habboon ayay kuu xuli doonaan. Dadka waaweyn ee caqliga badan, dadka cilmiga leh ee runtii garashada wanaagsan u saaxiibkaa iyo dadka aqoonta diimeed leh, intaba waa laga ag dhowaadaa oo cilmiga ayaa laga qaata. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii sheergareeya bulshada aynu jecel nahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan qisada muhiimadeeda iyo ujeedkeeda, dhadhanka iyo macaankeedana meel ku qoro. Idinkana waqti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.